Waayahay daawade, waa kana muuqaalkii oo la dhameeyey, sawirkii sidaanu kusoo baxay, maasha Allah. Macalinka waa kana, K Square aa lahaa ama ka laba jibaaran. Wuu qalalay sawirka, waa kaasaa, wuu qalalay, ma arkaysaan? Dhalaalisadaasa lagu buufiyey, maasha Allah. Waa tahay daawada, waxaanu bilaabi doonaa cashir artist ah oo taxano inoo noqon doona haddii Eebba idmo. Waa airbrush ama bistoolada rinjiga, sida wax loogu sawiro ama qof bini aadana loogu sawiro. Macalin K Square ayaa cashirkaasi bixin doona, aniga ayaana tabin doona. Nala daawo.
Gangster.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu joognaa geerishka weyn ee ku yaalla xaafadda Komarock, magaalada Nairobi. Waxaan la joognaa macalinka ah aa arkaysaan ee Calvin. Your name is Calvin?
Yes, my name is Kevin.
Yeah, Mwalimu Calvin.
Yeah.
Tell us or introduce for this art or
So basically, these are these are Yeah, these are it was more of a painting, but I'll be doing it using airbrush instead of the normal brush.
Yeah, airbrush.
So It's just a painting, but you done with airbrush.
Normal brush. Airbrush.
Yeah.
Okay, you are clever for this, huh? How many years you are working for this?
So since 2015, it's roughly 7 years right now doing the airbrush.
Airbrush.
So that's enough experience. Yeah.
Okay, how many years were taking to learn this work?
So since I was young, I've been doing art. So it's something like talent that I've been having. But the serious airbrush, I started 2015. But the talent was still there.
God gives you- Oh, God gives you that talent.
The ability was just there.
Not human.
Not human.
Thank you. Start. Waayahay daawadayaal, wuxuu bilaabayaa Calvin artistka. Gabadhan uu wato ayuu rabaa inuu burushka ku sawiro. Air burushka waa bistoolad rinjiga lagu shubo, kalaro kala duwana halkan u yaalla. Waxaan joognaa geerish uu ku shaqeeyo oo magaalada Nairobi ku yaalla. Gaariyaasha quruxda badan oo sawiraa, even sawirada arkaysa waa i tusi doonaa, isagaa sameeyey sawirkaas. Gaarigaas dabada kaga yaalla isagaa sameeyey dhabarka dambe. Air burushka ayuu buufinaya macalinka. Shaqadan mid mid aan idinku kala socodsiin doonaa intay ka dhammaanaysa, insha Allah. Sawirka hadda wuxuu ka bilaabay sanka, qaybta sanka. Kalarada say isugu eg yihiin ayaa loo wadaa. Waayahay. Qayb qayb u buuxinaa marka hore. Kalar walba markuu meeshiisa saaro ayuu inta dhimana dhammaystiraa, insha Allah. Aan isla soconno. Kombursoorahan wuxuu ku xiran yahay mashiin halka taallo oo aad u weyn. Waa kan, kanuu ku xiran yahay. Waa motoor yar oo air ah. Ninkan isagaa sawiray. Gaarigan isagaa sawiray. Sidoo kale daanyeerkan macallinka isagaa sawiray, ninkaas isagaa sameeyey. Geerishkan isagaa ka atooraa, tanna isagaa sameeyey, anigana waa ikaasaa. Yaa i arko. Waa idiin shaqaynaynaa, waxbaa idin baraynaa. Fartaan laftigeeda sida loo buufiyaa mucjize eh. Sticker aan u malisiin, laakiin sticker maaha, gacantiisu ku sawire. Stepyadan dhan aan casharka maalin walbo hal casharaa qaadan doonaa, insha Allah. Xagga alxankaa ka socda waa geerish gawaarida lagu diyaariyo. Garkeeda hadda la sawiray, wuxuu dhahay 2 saacadood aan ku dhamaynaa macalinka. Marka shaqadan waan la soconaynaa bal inta saacadood ku dhammaatay.
Tahay, waa socotaa shaqadii, waa socotaa, macalinki waa wadaa. Talent waa talent. Ninkaa qoslaya aan tagno, isagaa sameeyey. Waa aragtaa suu egyahay. Waa Elon Musk. Elon Musk ninka Tesla iska lahaa waaye. Waa aragtaa sida loo sawiray. Waqti yaray ku qaadatay Elon Musk inuu ku sawiro. Halkana dhinaca kale waa isaga un. Marka gaarigan loogada Tesla ku dhigan, Tesla la lahaa gaariga. Gaariga Tesla laftigiisa inta lagu sawiray. Haddaa tuso, waa kana loogada gaariga Tesla, gafuurka gaariga lagu sawiray. Waxay dhahaan matatu ama waa bi'alada magaalada Nairobi ka shaqeeyo inta badan. Process iyo shaqo badanaa la maraa. Gaariga markiisa hore wuxuu ahaa UD, gaariyaasha xamuulka ee alaabaha lagu raro, laakiin markii dambe geerishkana inta la keena laga dejiyey boodiga, boodi cusub u sameeyeen. Kenyaankan waa mucjiso. Faruurtii hadda la sawiraa oo gabadha sankeeda waa la sameeyey. Burush ma jiro, qalin kale ma jiro, airbrush bes. Marka awoodda airbrush leedahay ogaanaysid maanta. Waa tahay, halihii hore ayaa la dhameeyey. Hadda indhihii ayaa sawiraya macalinka. Isheedu hadda sawirayaa, saa aragtaanba gabadha isheedii. Burushka qalin camal ayaa loo bistooladda ama air burushka qalinaa moodaa, qalin inuu wax ku qoraayo. Maasha Allah, halad waaye, waa lasii guduudiyey, laakiin calaamad waaye, hadhow waa laga raacaa, kalarka la saaraa macalinka.
Hapo pesa iingie kidogo. Hapo hiyo smile.
Make it smile. And talk and talk, my people. Yeah, say this process is like that.
Me?
Yeah, the name of. Yeah, I'm drawing for the eye, nose.
So currently I'm doing the eye part.
Eye part.
Yeah.
Okay.
So I just apply the same paint. There's a point where I put it to be sharp. Then there's a point where I blend it to be light. So the sharp part marks the shapes of the human body. The dark part. So it represents a depression or a hollow surface.
All surface.
So when it's light, it's more of a flat surface.
Light.
Yeah. So it's just a matter of playing with the shades of the human body.
Oh.
Yeah. So that's the first paint, which captures the basic shape of the human body.
Shape What's good for this painting to start first?
So first of all, you must apply the white.
The white.
Yeah, the white color. It prepares the surface and makes it ready for the painting. Then currently I'm using the thinner based paint. So this one is not like the oil paint or the watercolor paint.
Thinner based paint wuxuu ka wadaa macalinka rinjiga ugu fiican ee ku shaqeeya dalwandiga. Okay.
Yeah.
Talk.
So we are used to thinner because it dries fast as compared Yeah, it dries fast and it's permanent as compared to the oil paint that takes a lot of time to dry, or the water paint, which is not permanent.
Thinner. It dries fast. Yeah, I want to translate, eh?
Yeah.
Macalinka wuxuu leeyahay waxaan doorbiday in ama waxaan u doorbiday in aan rinjiga dalwandiga ku shaqeeyo u isticmaalo. Dalwandigu waa mid ciyow qalala, waana mid raagitaan badan oo long lasting uu leeyahay. Oo marka oil paintingan waxaa la lahaa paintiga ama rinjiga oo boomaatada ah maalmo ayuu qoyanaana, wuu kugu dhegdhegaa, ma qalalaayo. Laakiin haddeer wuu buufiyey, waana qaleel, waa taaba karaa, ima soo raacayo, waxba ima soo raacayo, soo ma aragtiin?
Is fast dry, huh?
Yeah. So you see, it's fast dryer. Also, it's permanent.
Permanent.
And durable.
Long lasting.
Yeah, long lasting.
Thank you. Waa kaasa, waa mid joogaya uu leeyahay oo permanent ah, wax temporary ah ma aha oo maalmo kooban ah, waa mid raagi doona. Marka macalinka cashirkaana nooga reebaa si uu idiin anfaco berri kuwiina u baahan wax sawirka. Takhasuskeygu waa laftigeygu muddaa ku shaqeynayay, laakiin komborsoore ama airbrush oo kan ka weyn aniga ku shaqeynayna. Brushna ma dhihi karna, kaas brush ma aha, waa un spray gun, spray gun aa la lahaa. Aaday laakiin u fiican tahay, maasha Allah. Fontska iyo farta iyo waxaasa ku samayn jirnay. Shabeel Artist, Juba Artist iyo Sanjed iyo Asal Artist, meelo badan aan kasoo shaqeeyey oo maaragtay wax kasoo bartay. Alxamdulilah, macallimiinteeda aad u mahadsan yihiin meel kastoo ay joogaan maanta. Marka taariikhda idinkaa idiin reebeynaa iyo jiilka dambe si ay uga faa'iidaystaan ayna u helaan luuqadooda af Soomaaliga ah casharo ku baxaya oo xirfad ama skills, talent dad gaar ay leeyihiin, masha Allah.